Magacaygu waa Xildhibaan Aamine Cumar Jaamac oo ka tirsan Golaha Shacabka. Awalan, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ina abuurtay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa shakhsi ku safoobay tanaasul, dal jacayl, dad jacayl, wax badanna waddankan hore u dhigay oo maxay ahaytoy ka horumariyey dhibaatadii iyo caqabadihii shalay jiray aynu isla ogeyn. Waxaynu ognahay askariga maanta waddada taagan inuu sannadkii shanaad mushaharka qaadanayo isagoon maalin waaye. Waxaynu ognahay tanaasulaadka uu ka sameeyey shirarkii isdaba joogga ahaa ee ka socday Samareeb. Waxaan ogahay maamul goboleedyada mar walba waxay iyagu saxeexeen inay ka hor imanayeen oo diidayeen. Si kastaba ha ahaatee, maanta madaxweynuhu wuxuu ku baaqay shir kale. Waxaan qabaa intaasoo jeer baa loo tanaasulay inay markooda tanaasul muujiyaan, dalkiiyo dadkana u naxaan. Maamul goboleedyada walaalaheena ee Soomaaliyeed sida Jubbaland iyo Puntland oo kale, waxaan leeyahay gadaal loo noqon maayo, horaa loo soconaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qof dalkan u dhaama oo imanaya ma jiro. Xaqiiqdan ka hadlaynaa waxa weeye, shalayto sanduuq buu wax ku qaatay, sanduuqii uga qaada, laakiin ma aha in loo diido in la tartamo. Weli wuxuu taagan yahay dalku hore ha u socdo. Weli wuxuu taagan yahay, ma aragtay, doorashadii ahayd one man one vote iyagaa diidoo ka guuray. Waxay u guureen doorasho dadban. Doorashadii dadbanayd haddana iyagiibaa soo diiday. Waxaan leeyahay walaalaheen Soomaaliyeed sida Jubbaland iyo Puntland oo kale, waxaan leeyahay dalka u tudha, dadkana u tudha. Madaxweynaha idin hor fadhiya 24-ka saac tanaasulka samaynayana qiimeeya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu ku mahadsan yahay tanaasulka uu mar walba samaynayo. Iminkana waxaan leeyahay yaan laga daalin ee ha la wado.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.